Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xabaab Family. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment. Family waa mar kale iyo video cusub. Anigu waa Umu Zayn. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno cabitaan leh nafaqo buuxda oo aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Insha Allah channelka subscribe saara, gambaleelka furo si ay ugu noqotid daawadaha ugu horeeya. Like saar, comment, share, saaxiibadaadana la wadaag insha Allah. Barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Waa mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan sameyno cabitaan aada u fiican oo jirka kuu siinaya nafaqo badan, ilmaha caatada ah, hooyada, kulli qof walba siinaya borotiin aada u fara badan. Insha Allah waxaan ka sameysan doonaa wax yaroo fudud oo guriga aad ka helaysid oo aanan kuga ahayn wax culeys ah. Waa kanaa la socda. Fadlan channelka ku socota subscribe, like, share, comment. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ina keena cabitaanka ayaan shiidanayna. Marka inta waxaa iigu jiro 7 xabo oo timir ah. 2 saac ka hor ayaan biyo la dhigay, saan ayay soo noqotay, ujeediin. Inta ayaa ku shubanaa insha Allah. Intaas waa ku shubtay. Inta waxaa iigu jira half boorash ah. Boorashkana waa gasacaan waaye, boorashka kaas waaye, saa ujeediin, waa half asigana. Boorashka half ayaan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo inta iigu jira malab insha Allah. Malabku waa 3 qaanda aan soo qiyaastaa ku jiro oo ku darsanaynaa. Ma rabo sokor inaan isticmaalo because sokorta ayadaaba cudur maahno. Sokor marka ma rabo inaan isticmaalo, malab ayaan rabaa inaan isticmaalo. Ilmaan rabaa insha Allah inaan siiyo. Intan waxaa iigu jira moos. Moos waa 3 xabo aan soo jarjaray insha Allah, waa kaas. Waxaa kaloo inta iigu jiro caano. Caanaha waxaan kusoo qiyaastay koobkan waa 3 koob oo kan ah. Caanaha kanaan kusoo qiyaastay 3 koob oo kan ah insha Allah. Waa kanaha aan ku wada shubanayna, xoogaan ku shubanaynaa, hadaba inta kale gadaal laga darsanaynaa. Aan idinkugu celiyay mar kale. Inta waxaa ku jira caano, waxaa ku jira boorash, waa boorashka waa gasacan. Waxaa ku jirta 7 xabo timir ah, waxaa ku jirta 3 xabo moos ah iyo 3 qaando oo malab ah. Malabka waxaan kusoo qiyaastay qaandadaas waa 3 xabo, waa qaandada cuntada lagu cuno insha Allah. Ilmahan wuxuu kuu siinaa fitamiin aad u fara badan, iron ayaa ku jiro, wax badan ayaa ku jiro. Waxaana loogu talagalay ilmaha caatada ah marka aad siisid ama ilmaha cunno diidka ah. Marka cunuga hal koob oo kana aa u shiidid oo aad siisid, cunto waa kaga maarmaysaa. Hooyada uurka leh, hooyada nuujinayso, qof walba oo nafaqa darro haysaa loogu talagalay. Cabitaankan ma ahan cabitaan fudud, waa cabitaan aad u culus maasha Allah. Oo aad ka heli doontaan, aadna iiga soo duceyn doontaan. Marka insha Allah waa soo shiidanaynaa cabitaankeena. Okay, waa kana cabitaanka haddaan soo shiideynaa. Bismillah. Waa soo shiidan, saan qurux badanoo noogu soo baxay. Kana koobkana uu soo shubay insha Allah, maasha Allah. Kana uu soo shubay ciyaalka ay ku cabaayaan. Strogana uu soo geliyay tubada, waxaa tubada ciyaalka cabitaanka ku cabaayeen, aadeen u jecelyihiin. Marka saan loogu shubo maarata cunuga yar oo wax yaroo cuno kale loo raaciyo, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Cabitaankan dad badanaa ka faa'iidaysan kara, hooyada uurka leh, hooyada la nuugaayo, ilmaha, kulli. Waxaa waaye meel celinaysa mala cabitaankan maasha Allah. Waadna iiga soo duceyn doontaan, hubaal waayo taas insha Allah. Cabitaankan iyo cabitaano kaloo ka badan insha Allah waa idin soo wadaa. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, like, share, comment. Yaan waxa la iska hagrani waa insha Allah. Waxaa insha Allah mar walba waxaa insha Allah idin rajeynaa guul. Waxaa kaloo rabaa inaan soo sameeyo hadduu Alla idmo waxyaabo faceka ah, timaha, bodyga, kulli. Marka insha Allah like-tiina ha laga arkay insha Allah. Like, subscribe, share insha Allah. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment.